Dumarkaaba waa 30 jir, hooyo. Imse carruur haysataa?
Labaan haystaa, mid hadda soo socda.
Mahadi Cusmaan, soo dhowo walaal. 3 bilood baa naga maqnay. Soo dhowo walaalo. Mid hadda soo socda iyo laba hore.
Haa, alxamdulilah.
Okay, dumarkaaba waa qof cankeeyey bay ku leeyahay. Su-aalaha ku soo weydiin intaan la bilaabin.
Qof caynkee? Ma fahmin su-aashaas.
Wallaahi ma garanayaanba. Ayuub baa kusoo weydiiyey. Ayuub Santos wuxuu dhahay dumarkaaba waa qof cankeey ah. Wuxuu ka wada laakiin ma sheegi karo.
Ayuu commentiga soo gal kule, markaabaad anaa iskaa bari doono, commentiga iskaa bari doone.
Okay, intaasi waa barashadii koowaad. Soo dhawow. Bal caawa sheekadaada wax badan la sugayay. Nebiga ku sali. Fuaad haye waaye, nebigana ku sali calayhi salatu wasalaam. Sheekadaada inoo soo bilow.
Hay, okay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay tiimka dhammaantiin iyo Cabdiqaadirba.
Calayhi salaam.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ku salino, like-ta inoo saara. Dee commentiga kole waan joogi jiray, in badan waan jafay, anigana caawa halay jafay insha Allah.
Haye.
Intaa marka laga yimaado, sheekadeyda wax yar waxaan soo dulmarayaa yaraantaydii.
Si fiican.
Waxaan ahaa yaraantaydii curad, anaa reerkayga ugu weynaa. Kadib alxamdulilah, hooyaday 12 caruura bay dhashay, 12-kaas baan ugu weynaa.
Maasha Allah, 12 caruuraad ugu weynay.
Haa.
Maasha Allah.
Marka
Walaa, laakiin ciyaalka ma kaaga tegi kartaa adoo mahadsan? Haddii cid kaa hayn karta ay jirto. Thank you, Farxiyo Basal walaashay, jimco wanaagsan. Eeg, jimcaha inta hadiidda soo diraysa, thank you baan leeyahay. Dad badan baa caawa jimcaha maanta shaqaysanaya. Jimcaha ducada waa la shaqaystaa, masaajidka waa laga kacaa. Maasha Allah. Okay, ciyaalka haddaad kaaga dhaqaaqi karto ama qof kaga tegi karto, cidii kula joogto, insha Allah qol gooniya aad tegi karto, sidaa samee. 2 daqiiqo, 1 daqiiqo waan ku sugi karaa.
Okay, Royal, qof kaloo iga hayaa ma jiro, waa hal ilmo keliya timeka ila joogo, markaa waan aamusiinaya insha Allah intaan isku dayaya.
Okay.
Sheekada waa inoogu soconaya. Marka waxaan ku dhashay meel kamid a meelaha Soomaalidu degto. Anagoo afar ah, afartayda waaweyn baa meeshii baan ka guurnay. Kadib meel kaloo hooyada reerka ugu degan yihiin baan tagnay, gobol kaloo hooyada reerka ugu degan yihiin.
Haya.
Alxamdulilah, nolol qurux badan baan kusoo koray. Aan odhan karo Soomaalida inta yar amba inta dee in dhexo badan ba nolol ay kusoo korto, hooyiyo aabo isgarab taagan, aabo noo shaqeeya caruurtiisa korsada, iyo hooyo dhexda u xidhata caruurteeda.
Haye.
Alxamdulilah, waxbarasho fiican oo diin iyo maadiina waan soo bartay. Kadib intaas marka laga yimaado, waxaan ka bilaabay markaas markaan weynaaday aan tamaandho noqday.
Haye.
Markaan tamaandho noqday, anoo iskuulka weli dhamaynin baa waxaan go'aansaday inaan meeshii, horta gobolkii aan markii hore ku dhashay baa nalagu soo celiyey markaa rooroonaani xoogaa. Kadib wuxuu ahaa meel oo kulayl ah, meelo kulayla bay ahayd. Kadib waqtiyada kulaylkii waa laga xagaabixi jiray. Inkastoo anaka reerkaygu ayna xagaabixi jirin, laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan baxo oo gobolkii hooyaday faamiligeeda aan tago. Saasay tahay, markasta waxaan hooyo ku dhihi jiray marka sanadkan oo imtixaanka dhameeyo waa inaan baxa, meeshaas tagaa. Hooyo waxay tiri weligaas san maa odhan jirin, talow macnaha wadkayga baa meeshaa ku galay mise carabkaagi baa yaala.
Haye. Haye.
Kadib waan baxay, meeshii baan tegey, 3 bil baan soo joogay. Xagga bay sheekadeeda ka bilaabmaysaaye.
Haye.
3 bil anoo weliga adoo anoo hal bil jooga baa habaryartay
Haye.
Habaryartay oo waqti badan iigu dambeysay, anoo yar iigu dambeysay baa waxaan damcay inaan soo booqdo. Kadib gurigeedana ma aqoon meeluu ku yaalo. Habaryartay kale wiil ay dhashay ayaan ku dhahay ikaxee.
Haye.
Kadib gurigii wuu geeyey. Markaa gurigii tegay, habaryartay may joogin. Waxay ku maqnayd Etoobiya. Waxaa laigu dhahay markaa habaryarna ma joogto. Waxaa joogay saddex, laba gabdhood iyo laba wiil ay dhashay.
Haye.
Kuwii baan isbaranay meesha dukaan way lahaayeen oo macmacaale iyo dukaan iyo habeenkiina meel cunto lagu karin jiray.
Haye.
Kadib meeshii baan joogay xoogaa, markaan dhowr saacadood joogay, markii dambe gaari laygu soo qaaday, gurigii aan ka tegay oo guriga ayeeday hooyaday dhashay, ilaa naxariistee, baa laigu soo celiyay. Hadda way dhimatay, iigu duceeyay ayeedaydaasna oon jeclaayay.
Allah ha ugu naxariisto, ugu duceeyo hal mar. Haye.
Kadib markaan gurigii kusoo laabtay, waxaa markaas gaariga igu soo kaxeeyey waa gabadh ay habratee dhashay oo hadda iyaduna way dhimatay, ilaa naxariisto, iyo maxay ahayday iyo wiil ay dhashay.
Haye.
Kadib suuqa u socdeen oo dukaankii alaab usoo iibinayeen, anigana gurigaa laysoo keenay. Keligeena maan ahayne, laba gabdhood oo yaryar oo walaalahaya ayaa ila socday oo markaan sii kaxeeyey.
Haye.
Kadib sidaas guriga ugu soo laabanay. Markaan joogay haddana meelaha 10 beri baa waxaa laygu yihi habartaa way timiday iyo wiil ay dhashay oo qurbaha ka yimiday.
Haye.
Haddana wiilkii maalintii hore kaxeeyey baan u yeedhay, kaale ikaxee oo igii xaafadii habaryar.
Haye.
Habartidii baa laygu geeyey, iyadiyo wiilkeedii iyo caruurteeda dhan way soo dhaweysay. Kadib waxay igu dhahday, meesha guriga aad joogtid ma iska
Haye, anaga noo soo wareeg bay ku dhahday.
Haa.
Haye.
Kadib anigana ma rabin in iyada u tago, waayo xoogaa habratay way yaraad adkaydo, in la baxbaxay waxaas may ogoleyn.
Haye.
Marka saa darteed baan ugu tegay, waxaan ku uri haye, waan ku iman doonaa. Marka guriga abtigay baan joogay, oo guriga abtigayna maadaama dhalinyaro badan joogto, fiidkii waa iska bixi jirnay. Marka intaaba anigana rabin.
Haye.
Kadib waxa dhacday waaya markaan dhahay anoo weli ku laabanin oo u tegin, habeenkii markii si fiican iisoo amba bixisay aan kasoo noqday guriga abtigay kusoo noqday, waxay sugaysaa inaan u tago, markaa ma tegin.
Haye, tankii intiina dadka soo dhaweynaysa guys, Allah idin sharfo. Haye.
Rabadaan baa soo gashay, Rabadaan baa soo gashay, Rabadaan oo 2 cisho la sooma yahay baa wiil abtigay dhalay baa noo yimid. Wuxuu yiri anigiyo gabadh kaloo abtigay dhalo afur samaynayna. Baa wuxuu nagu yiri, habaryar gabadheedii hiblaayo ahayd gaari baa jiira, dhakhtarkay taalaa.
Haye.
Waan tagnay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan tagnay aan soo booqanay, gabadha nabaro badan baa gaaray, laakiin alxamdulilah ma dhimanin, dhakhtarkay taalaa laakiin.
Haye.
Marka 3 cisho markaan sidii dhakhtarka ku taalay, maalintii saddexaad bay gabadhii dhimatay.
Haye.
Kadib maalintii saddexaad markay dhimatay, tacsidii baa la tegey. Gurigii markii la tegey, aniga maxay ahayd markaa dadka meesha jooga ee guriga tacsida tegey anaa ugu yar.
Haye, Ilaahay u naxariisto. Haye.
Habarartay markaa laba gabdhood ay dhashay ayaa midna waxay haysataa laba ilmo oo gurigay habarartay bay degan tahay oo ninkay soo kala tegeen, midna saddex ilmo ay haysataa, laakiin ayada waa la qabaa, meel kala degan tahay.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhow. Haye.
Markay tacsidii dhacday, gurigaa la iskugu wada yimaaday, aniga oo qol baa laygu xareeyey, waxaa lay dhiibay shan ilmo oo islaaleeg.
Haye.
Waxaa laygu yiri shantaa ciyaal ahay oo macnaha maalintii oo dhan ilaa habeenkii cuntada waa lagu keenayaa, maadaama meesha guriga ay tacsi ka dhacday banaanka usoo bixi.
Haye.
Dad markaa 3 bilood jira baa ku jira ilmaha oo hooyadood shoog intay macnaha geeridii ka naxday bay shoogsantaho oo xataa ma hadlayso.
Subxaan Allah. Haye.
Marka anigaa sidii ku hayay, habeenkii markay markaa iga seexdaan baan usoo baxaa dibaddo, aan dee guriga dadka jooga aan arkaa, maalintii dhan ma arka laakiin.
Haye.
Habeenkii labaad ee tacsida markay tahay, waa dee Soomaalidana 3 cisho guryaha la goglado.
Haye.
Markay geeri dhacdo.
Si fiican.
Kadib habeenkii labaad markay tahay baa markay carruurtii iga seexdeen aan soo baxay baa waxaan ku uri, waxaad samaysaan, habaratay baa waxay ku tiri wiil ay dhashay, laba gabdhood oo abtiga iyaguna dhalay oo waaweyn oo meel fog ka yimaado, waxay ku dhahday way noqonayaan, gaadhiga kusii qaad.
Haye.
Anna maadaama guriga iskaga jiro maalintii oo dhan, marka carruurtiina iga seexday, waxna waa idinsii raacaya.
Haye.
Wiil kaloo habrartay dhasho oo kii markii hore aan ku oran jiray kaare xaafadii habrar igey kaxayn jiray, isna wuxuu yidhi ana waa ina raacayana. Marka sidii baan baxnay, labadii gabdhood baan gurigii geynay, waan soo laabanay.
Haye.
Markaan soo laabanay gurigii kusoo noqonay, waxaa habrar abtigay aan la joogayay intaan magaalada joogay, xaaskiisa waxay igu tiri beritoole caawa waxaan rabaa inaad raacdid, beriinta gogosha la laabin, waxaan rabaa inaan dhar soo dhaqno, markaa beri baan soo noqonaya.
Haye.
Kadib aniga horta xoogaa waan yaabay, sababtoo ah gabadha ay dhashay baa meesha jooga. Waxaan is dhahay, maxay gabdhaheedu u kaxayn weyday, adig kuu kaxaynaysaa? Haddana maadaama yaraa kama soo fikerine, waa iska raacay. Marka waxaa nala socota gabadh kaloo weyn oo dhashay oo reer leh, iyo maxay ahayd wiil kale oo anaka isleegnahay, iyo wiil kale asxaab yihiin. Saddex iyo afar shan baan ku baxnay. Kadib meesha xaafadaha aada umay kala fogeynay, waan sii lugeynaynay. Maamadii iyo gabadheedu waxay igu dhaheen, "Orod wiilasha raac, waan sheekaysanaynayo."
Waa habeen markaa?
Haa.
Hadda adkaatay markaa, ku soco.
Waan wada soconaa, laakiin macnaha naga horeeyo, wiilasha la soco, annaka waan sheekaysanaa bay igu dhahdeen. Kadib wiilasha, aniguna wiilashaaba iskaga haystaa sheekadooda, wiilashaan iska raacay. Sidii baan gurigii ku tagnay, waan nabad tagnay. Laakiin waxay ka sheekaysanayeen iyo waxaas ma ogin. Kadib aqdii dhar baan lasoo dhaqay, gurigaan lasoo hagaajiyey, waan soo noqonay gelinkii dambe intuu
Maskiintu way naxsantay, way gariiraysaa. May maqashaa?
Haa, uu iga go'ay, sorry.
Caadi waay, ku soco.
Kadib waxaa dhacday markaan duhurkii soo laabanay, gelinkii dambe gogashii la laabay. Waatan habarta waxay ku dhahday, "Habixin, iska joog." Waayahay, anoo maalintii guriga jooga baa isla maalintii labaadba hooyadii baa ila soo hadashay. Hooyana waxaa isku ogay Rabadaan kadib, marka oo Rabadaanta dhamaatado xaggan kusoo ciido baan soo noqonaya. Markaas hooye la soo hadashay, waxay igu tiri, "Hooyo, aniguna waan yaro xanuunsanayaa, gurigaygana qaybaan guriga kamid ah baa la dhisdhisayay, marka gurigiina waa la dhisayaa, hawsha ay ku badatay, ilowbay soo noqo." Marka hooyo, soo ninkii isku ogan inaan soo dhamaysto Ramadaanta iyo maysaa arrinkaabaa jiray, waa in ilowba inaan soo baxdi. Waayahay hooye baan ku yiri. Kadib lacagtaan kuusoo dirayaa. Waa isla maalinta marka imika ila soo hadlayso waxay ku leedahay, "Aaba lacagtii kuusoo diray, uu kuu maqan yahay. Aaba lacagtii kuusoo diraya, waa inaa maxay ahayd maanta soo anbabax, beri waa inaa soo raacdid gaari oo soo baxda." Waan yaabay. Waayahay baan ku yidhi. Isla markiiba lacagtii way la soo hadashay xawaalada, lacagtii waa doontay. Gabadh habratay dhashay iyo wiil habratay dhalay baa i raacay. Xawaaladii baa lacagta lagala soo qaaday, alaab yar baa laga soo iibiyey. Habratay iyo labaadu habaryaraha iyo habratay gabadh ay dhashay oo kalena waxay igu maqan yihiin gaarigii baa laysoo kareynaya aan ku bixi lahaa.
Talo maxaa jira markaa? Haye.
Kadib sidiiba maxay ahayday gelinkii dambe laygu adu layma saarin, laakiin gabadh ay uu abtigay dhalay markaa teleefon cusub oon iibsaday iga haysay baa iyadana waxay damacday inay teleefonkii iga haysato oo macnaha aan ka baxday ano iyadoona isiinin. Kadib markii aniga ila meermeersatay, hadhow baan imanaya, iminkaan soo socda adi gurtay, habratii baan ugu dhiibay. Habratayna way ku hadalkay ku yara kululaysay, markiiba teleefonkiiba ii keentay. Adigaana hadalku ku gaadhin, habeenkii sidii uun kusoo baxay. Keligeena mey, laba gabdhood oo yaryar oo mid yar oo idaday dhashay iyo mid aniga walaashay baan wadaa oo isleeg. Waan iska soo baxnay. Marka soo baxnay, habeenkaan soo soconay, gaarigii baa jidka nagaga jabay. Gaarigii markuu naga jabay, meeshii aan joognay habeenkii oo dhan taleefonkayga baa iska dhegdhegeysanay, heese wax ku jirjiray. Kadib sidii baan habeenkii gaadhigii nagu hagaagi waayey. Subaxnimadii gaari kaluna soo gaadhay baa noo keenay alaabtii. Adoo halkii laga rabay inaan subaxda aan gaadho, waxaan laba habeen baan jidka kusii jiray. Habeenkii labaad markaan aan soo geli rabnay baa habeen nagu noqotay. Meesha aan u socdayna markaa habeenkii lagama gudbi karo xadka. Kadib waana la xidhay, wax nalagu yiri aroorta waagu ha baryo. Kadib sidii baan intaan gabdhihii yaryaraayeen watay aan sariir yar meel uga kareeyey, aan jiifiyey. Baan anigiina aan taleefonka jaajar gashado, miis jaadoo laga rawaxay baan iska dul fadhiistay intaan taleefonka jaajar gashaday.
Haye, talo maxaa soo socda? Anigu waa yaabsanahay. Inta fahantay waxa soo socda, ku soco.
Miiskii jaadka markaan dul fadhiistay, taleefonkii oo iga dimay, aan jaajarkii gashado oo ii shidmay. Taleefono badan oo isoo wacwacay oo habaryaraha iyo ay kamid yihiin iyo halwadaagahay.
Kadib waan ku celceliyey habratay, waqti dambe ahayd, kumaan celinin. Anoo weli maya ku celinoo arkay baa waxay soo wacay wiil habratay dhashay.
Haye, bismillah.
Oo waa habrataydii geeridu ku dhacday marka.
Haye.
Kadib wuxuu igu yiri, "Maad tagtay?" Haa. Markaasaan ku yiri, "Maya, waxaan joogaa meel heble oo aroortun baan gelaynaa." Okay, aroorta aaba muu idiin imanaya? Haa, aabaan u imanaya. Haye, caruurtii aawa? Caruurtii waan seexiyo. Kadib dee soo ma nabad qabtaanoo? Haa. Marka adu maad seexanaysaa buu igu yiri. Maya baan ku yiri, waan iska soo jeedaa.
Haye.
Ilaa inta aroorta gaadhayso meesha waan ka cabsanaya, ma seexan karo.
Haye.
Kadib waayahe, waxbaan rabaa inaan kuu sheego buu igu yiri.
Haye, waa bilowmata.
Waxaan ku yiri, "Ii sheeg." Marka wuxuu igu yiri, "Ma og tahay arrinkaas sababtaada oo deg deg ugu baxday?"
Haye, waa kow.
Waxaan ku yiri, "Maya, maya, dee hooyadayba maadaama xanuunsanayso, gurigeediina ay hawl ka jirto, saas baan hore ugu baxay."
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Maya, arrinka saas maaha, anaa kuu sheegaya ee qofna ha u sheegin."
Haye.
Waayahay, ii bilow baan ku yiri marka.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri, "Ma garanaysaa maalintii habeenkii maxay ahaday aynu hablaha geynay xaafadooda?" Markaa qofkii habeenkaas gaadhiga kaxaynaya aniguna aan sii raacayay isagoo ahaa.
Haye.
Habeenkii aan kaxaynayna, ma garanaysaa, gaadhiga geynaynay hablaha aan kaxaynayna? Haa. Habeenkaas baa maxay ahayday habratay aayaday oo macnaha abtigay xaaskiisa iyo laba gabdhood ay dhashay iyo wiilkii maalintii kaxayn jiray xaafadda habratayga geen jiray, afartoodaas waxay sameeyeen, wuxuu igu yiri, arrin waxay sameeyeen, hooyo waxay ku yidhaahdeen gabadhan Filsan ah iyo wiilkaaga waxay rabaa in isla baxsadaan, isu soo mehersadaan.
Waa kow.
Aniga markuu intaa yidhi horta waan yaabay oo see iskula baxsanaa baan ku yiri, mayna kaa sheeka bay naga dhexaysay.
Haye.
Kadib wuxuu igu yiri, aniguba ilaa imika waan fahmi laayay meeshay ka keeneen. Wiilkaas baa welibana idhi anigaa markhaati u noqonaya maadaama ay soo mehersanayaan.
Haye.
Marka hooyana waxay wacday hooyada, hooyadana saas bay kugu tiri, hooyaa ku tiri, inantaada inta hadhow meesha ceeb ka iman lahayd gabadhaada soo kaxayso oo iisoo noqon ku dhay. Waan yaabay, waxa dee macnaha wax macquul ila noqon weyday, sababtoo ah dee laba qofan waxba ka dhexayno haddana meher iskula baxsanay, dee waan fahmi waayey.
Haye, dadkeenu laba qofoo wada qosliya ma arki karno. That's the problem. Haye.
Haa, waxa ku yiri markaa, ma adigaa ku yiri anikii Filsan waan sheekaysanaa?
Haye.
May wallaahi yiri. Haddaba maxay ku keeneenoo adigu hadalkii ma sii raaraacay maadaama oo macnaha wax macquul ila noqon waayey. Markaa saas bay u jirtay, hooyo saas bay kuu dedejisay, hore kuugu soo bixisay miya? Ahaa, haye, dhib ma lahan baa kuriyey, qof walba wuxuu geystay asagay u taalaa. Ilaa waxay habeenkii ii kaxaynaysay ayaa markaa u raaciyay habeenkii, ma waxay ii kaxaynaysay abtigii xaaskiisa, waxay ii kaxaynaysay si aanan isku raacin. Haayo, wuxuu ku dhahay aroorta ayaan kaxaynaya, ayay soo mehersanayaan, markaa saas baa lagu kaxaynaya si aynaan iskula baxsan labadeenu. Waan yaabay markaas, wax macquul ila noqon weyde.
Haye, ha guys, dadka gabadha sheekanaysa inta gadaal ka soo gashay waa dumar kaaba, waa sheekadii aad sugayseen. Shaax iyo saloolka iyo bunka soo qaata, ku soco, laytana saara. Haye.
Kadib sidii buu taleefonkii wiilkii kaga dhigay. Wuxuu igu maadaama khad kamaan wada hadlaynay, kool caadi aan ka hadlaynay, wuxuu igu dhahay waan seexanayaa hadda, habeen wanaagsan, dee berito markaad naba tagtid noo soo sheeg insha Allah.
Haye.
Sidii baan okay, subaxnimadii baan tegay gurigeygii, waan iska seexday. Markaan seexday hooyana waxba imay sheegin, hooyada waa maskiin oo wax ma sheeg sheegto.
Haye.
Kadib waan iska aamusay, gabadhaan saaxiib nahay baan u sheegay arrinkii.
Haye.
Waxaan sidii wax u jireen baan uga sheekeeyey, gabadhiina way yaabtay. Iyo sheekada sidii tahay, wiilkii habartay dhashay teleefon buu iga dawaay, marka wuu soo waca maalin kale.
Haye.
Meesha anu aan joogiyo meesha isaga joogana teleefon call caadi marka laga wada hadlayo lacag badan weeyaan.
Haye.
Kadib si wuu soo wacaa, wuu ila soo hadlaa. Maalinta dambe wuxuu igu yiri, haddaan sheekaysano ka waran?
Waan gartaa.
Waxaan ku yiri, haddaan macquul ma noqonayso, horta dad walaalaa baynu nahay. Midda kalena Dadkii shalay toola lahaa waxbaa ee labadan qof isla baxsanayaan, hadday arrinka maqlaan waxaa la odhan badee sheekadu dhab bay ahayd. Wuxuu igu yiri, dadkaas adi maxaa kaa galay? Waxaas ay beentay sheegayeen baybanu ayaybanu run ka dhigaynaa, waynu isguursanaynaa. Waxaan ku yiri, may may, waxaas waa ceebe, nagu kala wad. Kadib wuu iga hari waayey. Markii dambe gabadh saaxiibaday baan u sheegay, aan la tashaday. Gabadh waxay ku tiri, naaba iska cadi, maxaad ku diidaysaa oo ah iska ogolow.
Way bilowmatay, way bilowmatay. Haye.
Waayahay baan ku yiri aniguna.
Waa ogolaataa?
Haa, waan ogolaaday.
Saaxiibadaa darteed?
Maye, maadaama asaga igu soo noqnoqonayo iga hari waayey, ay saaxiibadayda igu tiri iska ogolow, saas baan ku ogolaaday.
Haye, waa maqlaysaan?
Kadib
Haye.
Kadib waxaa dhacday, waa sidii baan ku sheekaysanay. Marka maalintaan soo noqonayey, markii 3 bilood kasoo wareegtay, bishii sideedaad baan soo noqday. Aduu bishii tobnaa, 11aad markay marayso baa wiilkii meeshii gobolkii aan joogay buu imiday. May, waan kuusoo sheeko dhaafay. Waxaa ka horeysay hooyaa baxday oo meeshaas gobolkii reerkooga tagtay oo arrin uga baahatay. Kadib wiilkays arkeen. Kadib markays arkeen wiilka, wiil wallahi miskiin oo afgaaban weeyaan, laakiin oo xishood badan. Hooya way la hadasha, waxay ku tiri, habar, arrinkii markaa la sheegi jiray maxaa ka jiray? Wuxuu ku yiri, waxba habrar kamay jirin oo been bay hayd oo wallaahiya waxbana kamay jirin, laakiin maxay hayday imikaaban isleeyahay inantaad kasoo doontid. Hooyana waxay ku tiri, hadday saas tahay habrar, waxna lagugu xidi maayo haddii deed wada hadasheen. Haddaydan xataa wada hadlin oo iyadu ku diido, anigaa kuula diyaara, aabaheedna anaa u sheegay.
Oo adda xitaa diidi leeyahay, hooyaa ku bixinaysaba.
Macnaha maadaama inanka habrar u tahay, haa, way sasabi lahayd.
Hooyo is not easy. Haye.
Kadib waayahay buu ku yidhi. Hooy markay soo noqotay, bil hooyo joogtay, waa asagina imiday. Markuu imiday meeshan cid kale kama aqaano, gurigay uu kusoo degay. Gurigay markuu kusoo degay, already dad sheekaysta oo marka ilaa hooyana ay arrinta ogtahay baan nahaye, habeenkii baan saraacnaa, baan baxnaa. Adu marku meelaha 20 cishona la joogay buu noqday oo meeshiisii ku noqday. Kadib markuu meeshii ku noqday, dadkii markii hore lahaa wiilkii gabadha way isla baxsanayaan, markuu haddana meeshii ku noqday, waxa suuqa loo mariyey ninkii gabadhii buu doonto, waa loo soo diiday. Kadib markii haddana sanadkii ku xigay bishii labaad ay marayso, waa kan aan ismehersano, meherkayga dhacayba, wareerkayga soo doontay.
Maasha Allah, waana habrudaagaas?
Waa habrodaagii, haa.
Hayaay, alla wax ka wanaagsan habrodaagu ma jiray. Qaar soo qorayaan tolmiyii soo arkeen. Maasha Allah, ku soco.
Kadib sidii baa maxay meherkaygu ku dhacay. Markuu meherku dhacay oo 20 cisho meelaha lagaga soo wareegtay, wuxuu igu yiri kaalay. Waan tegey, alaabtii guriga lagu dhigi lahaaye waxaa soo eeg eego, alaabtii soo doordoortay. 7 cishaan soo joogay, kadib waan kasoo noqday. Markay bishii lixaad marayso oo gurigii lay diyaariyey, wixii dhan lay dhamaystiray baan ayaa maxay ahayd lay hooyey, laygu celiyey meeshii, gurigeygii lay geeyey. Gurigii markii la geeyey waan iska aqal galnay, alxamdulilah, waan iska wada joognay. Markaa guri yaroo saddex qolo baa naloo keliyay markaas.
Maasha Allah, horaad kala qabsatay.
Aada iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay sukiin barakeeyo. War hambali soo dhaha. Haye.
Kadib maxay ahaydey, sidii baan gurigii ku wada degnay. Markay maxay ahaydey maray 3 bilood meelahaas aan degannahay, waa kaloo tiri baan xareeyey.
Maasha Allah.
Haddana maxay ahaydey, nin aada iyo aada u naxariis badan oo wanaagsan oo reerkiisa aada uga warhaya ayuu ahaa. In yar madaxu hadduu ku xanuunayo, wuxuu odhanayaa madaxaa ku xanuunaya, waxba ha qabanin, anaa cashada inoo keenaya. Habeenkii marka loo tiri aan xareeyey, habeenkii dhan casho maan karin jirnay, asaga banaanka looga keeni jiray.
Maasha Allah, Ilaah sukiin barakeeya rabbi. Haye.
Kadib sidiisaan u wada joognay, marka meelahaas uurkaygu marayo 4 bilood baa marka asaga shaqo fiican muu hayn jiray, laakiin meel yar buu ka shaqayn jiray. Gelinka dambena reerkuugu dukaanka la soo hayn jiray.
Haye.
Marka fiid buu yiman jiray. Kadib waxaa dhacday maadaama wuxuu isagu soo shaqaysanaya ay yar tahay, waxaa cunayno.
Haye, waa ilmihii markaa dhashay ka qaylinaya maalinaya. Ku soco.
May, waa mid ka yare.
Haye.
Markaa waxaa dhacday maadaama isaga wuxuu soo shaqaynaya yar tahay, waxaa cunuun bay noo noqon jirtay. Markaa kirada waxaa naga bixin jiray reerkooda.
Haye.
Maamadii habartay ahayd waxay tiri kiradii ma bixin karayo, gurigan aan deganahay baa weyn, gurigan u soo guura.
Adkaata. Haye.
Isaga wuu diiday in badan oo wuxuu yihi ma soo guureyne, dukaankan aan galabtii imanaya iska daynaya, markaa shaqa labaad baan raadsanayaa, meeshaydaas ba iska deganaanayna.
Haye.
Maamadana ma rabto inuu dukaanka u daayo, waayo maxay ahayd laba wiil iyo hal gabadh baaba u joogta. Qofka keliya ta ugu firfircoon ee shaqada dhan u qabtaana waa isaga.
Haye.
Marka way diido, waxay tiri may, iga ma tegaysid. Oo markaas markuu ka soo xanaaqay 2 cisho uu dukaankii tegi waayo, guriga fadhiyey.
Haye.
2 cisho uu guriga fadhiyey, aniga isoo wacday, waxay ku tiri ninkii ma guriga inaad ku haysatid baad ugu tala gashay.
Adkaata, adaa xaraystay ku tiriba.
Haa, markaa waxaan ku yiri maxaa dhacayo? Anigana markaa imuu sheegin inay isku dhaceen, wuxuu igu dhahay bes waan nasanayaa.
Haye.
Kadib waxaan ku yiri maxaa dhacayo habar yaro? Waxay igu tiri awalba meesha dukaanku iman jiray, markaa maadaama waan yidhi guriga ka soo guura, adigaa fikirkaas u keenay in anigu dukaanka iman soomaa u shaqo tago, oo ninka inaad guriga ku haysatid baad ugu tala gashay.
Haye.
Kadib anigana xoogaa way iga noqon weyday. Waxaan ku yiri maya habar, saas wax u arkaysid maaha, bal anaka soo wada hadlayna.
Haye.
Waxaan la hadlay markaa isagii, waxaan ku yiri maxaa jira?
Haye.
Wuxuu yiri, anigu ma rabo inaan xaafadda u guurno, waxaan rabaa inaan galabtiina shaqo tago oo maxay ahayd aan dee inagu isdabarno.
Haye.
Marka waxaan ku yiri marka hooyana maxay rabtaa? Hooyana waxay rabtaa inaan dukaanka aanan ka tegin.
Si fiican.
Kiradiina waxay tiri ma bixin karayo.
Haye.
Waxaan ku yiri waxaas waa ceeb, anigana imika 10 ciyaal ma wadano, dee imikaaba weli ilmihii horey weli naguma soo biirin, laakiin waxaan sameynaynaa waa iska guurayna, xaggaaban tegaynaa.
Waa khaladkii ugu weyn inaad gashaan malinaya kolley noloshaada. Ku soco.
Haa.
Haye.
Kadib wuxuu igu may ma fiicna inaan guurno, aniga xaafadayda kaa aqaana, meeshiinaaba iska deganaanayna.
Haye.
Baan diido, waan ku adkeeyey, waxaan ku uri anigu dad shisheeyaa maahe, waa habrartaye, wixii aniga soo gaaraya adiga ay soo gaaraan, waan guuraynaa, waan tegaynaa.
Haye. Walaal, ciyaalka iska fiir fogey, habartaa waad ka dhex arki doontaa, waa caadi. Waxay sheekadu ka turjumaysaa koley waxaa soo socda san u fahmay waa faamilka loo guuro ama habarta ha ahaato, sodohdu waa cadaabniyo. Maxaa cadaab ka dhigay horta sodohda? Maxaa cadaab ka dhigay talo? Ilow sodohdu waa hooyuune, maxay inanta wiilkeedu soo guursaday inta badan ugu xun yihiin sodohda Soomaalidu? Ku socod markaaba.
Kadib waan guurnay, sidii baan ku guurnay. Guriga waxay degan yihiin shan qola. Waxa guriga joogana waa wiil kaloo yaroo markaas waxbarashada dhigta iyo gabadh la soo furo, laba caruura haysata iyo iyada bes.
Haya.
Marka gurigii baa qolna laga siiyey, hurdadii baan dhiganay, fadhigiina qolkii fadhigiiyo oo weynaa marka hore fadhi u yeelay baan ku darsanay.
Haye.
Aduu gurigii baa iska wada.
Haye.
Kadib markaan aan uurkay 5 bilood marayo baa waxaa laigu dhahdaa adigu maxay hayday waxaad haysataa baasaboor fiican, ma intaad tegtid aad baasaboorkaaga la soo baxdid oo maxay hayday aad fiisa Faransiiska saaratid oo halkaa ka dhooftid.
Iyo kugu dhaha markaa?
Waa habrarta iyo hablaheeda.
Haye.
Aniguna waxaan ku uri Faransiiska markaa maxaan ka doonaa? Adigu waxaa laigu qabaqaabiyey inaan tago baasaboorkayga la soo baxo.
Isagoo ninkaaguna koogeyn?
Mayo, way ogyahay, waan u sheegi doonaa, laakiin ayakaada igu qabanqaabinaya inaan tago baasaboorka la soo baxo.
Haye.
Kadib isagiina waan u sheegay, wuxuu igu uri waa caadi, waad kala soo bixi kartaa.
Haye.
Lacag buu siiyey, gaari baan raacay, waan tegey, baasaboorkii baan lasoo baxay. Waxaa maqnaabaa 5 cisho. Maalintii lixaad waan soo noqday anoo baasaboorkayga wata. Markaan imiday waatana waxaa laygu leeyahay, "Maxaad meesha la fadhidaa? Maad fiisa saaratid?" Habarta waxay igu leedahay, "Ninka kama tegi karayso, maxay baasaboor soo saarataa?"
Habarta.